4ta sano iyo xoogaaga ah taageersanayn, garab taagnayn, difaacaynay meel walba, warbaahinta, saacad walba iyo waqti walba inay dowladda Soomaaliya waddo saxa ku taagan tahay, inna lagu shaabadeeyo inaan nahay mucaarad dowladdaba duminaya oo kasoo horjeeda waa ayaan darro. Shirkii la joojiyo waa ayaan darro, waa waxaan la qaadan karin. Hadda maxay dantu qasbaysaa? Hotel Jaziiraan tagnaa oo aan halkaa ku qabanaa shirar. Arrintaas madaxweyney ag taallaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay ag taallaa ra'iisul wasaaraha, waxay ag taallaa golaha wasiirada. Runtii ihaanaysi noocii ugu dambeeyey ayay ahayd. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay Isniin, 22-ka Juun 2026, waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa waxaa waaye, waayadan dambeba waxaa jiray walaahow fara badan beesha Xawaadle ku saabsan, dhinaca ha noqoto doorashooyinka qof iyo codka ah, hase noqoto dhinaca isbeddelka la filayo inuu ka yimaado Hirshabeelle. Arrimahaasoo dad badano ay uun iska dhex ordaayeen runtii, ayaga oo markaa aanan xoogaal u ahayn sidai wax soo ahaayeen iyo waxa jira iyo waxa qaldan iyo intaba. Annagoo ah marka siyaasiyiintii beesha Xawaadle ee qaarkeen ay ku soo jireen siyaasadda Soomaaliya 2000 ka soo bilow ilaa iyo waqtigan la joogo, ayaa waxaan go'aansanay bal horta inaan isu imaano, iswaraysanno. Iswaraysiga waxaa ka soo baxay in la sameeyo golaha sare ee siyaasadda ee beesha Xawaadle, kaasoo ay qayb ka yihiin xubnihii markaa aasaasayaasha ahaa ee muxuu ahaa yacni siyaasadda ku soo jiray iyo cid kasta ee siyaasi ah ee xil siyaasadeed soo qabatay, iyadana ay albaabada u furan yihiin. Inaan marka qorsheenu wuxuu ahaa bulshada ku wargelinno qodobka isaga ah. Labo, inaan dadkeenni baraarujinno, annagoo weliba u safrayna gobolka Hiiraan si muxuu ahaa doorashooyinka qof iyo cod si buuxda looga qayb galo. Ujeeddooyinkii sidaa ahaa, annaga oo taabacsan dowladda, ka shaqaynayna sidii dowladdu ay uga miro dhalin lahayd doorashooyinka qof iyo codka ah, ayaa waxaa dhacday in loo fasiray inaan banahayba mucaarad. Waxyaabaha aan la yaabo sida aadka u weyna waxay tahay, qofka aniga igu sheegaya waa mucaarid Cali Cabdulaahi dhahaya, ma aqaano, ma nin hadda hurdo ka soo toosaya mase muxuu ah. Walow mid ka mid ah qolooyinkii mucaaridka ah uu igu yiri, waxaaba kaa weynay ka har Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo aad har iyo habeen difaacayso, inaysan dowladdu waxba kuu qaban karin. Marka inaan ku tusno oo aanba kugu shaabadaynaba inaad mucaarad tahay ayaaban go'aansanay. Alcumuum, ujeeddada aan annaga shirweynahan marka u qabanaynay oo aan beesha Xawaadle weliba la tashi la samaynay odayaashoodii dhaqanka, in marka odayaasha iyo dhallinyarada iyo kulli ay ka soo qayb galaan, ujeeddadu waxay ahayd in si buuxda dowladda loo taageero, in si buuxda loo taageero barnaamijka ah doorasho qof iyo cod, in gebi ahaanba loo guuro Beledweyne la tago, la baraarujiyo dadka, Buulo Burta la tago, sidoo kale dadka la baraarujiyo, Jalalaqsi intaan ka warhayno hadda si fiicanayba isu diiwaan geliyeen, kadibna Jowhar la tago. Waxa ayaan darro ah marka dad iyaga xubno ka ah dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka batroolka, yacni in hadda reerkan uu ku matalaa golaha wasiirada ah, yacni halkii uu ka wareysan lahaa, yacni muxuu ahaa sida ay wax u jiraan iyo hawsha aan wadno, oo aan ogsoonahay inuu ilaa iyo xadna xoogaal u yahay Fikirkeenna iyo taladeenna har iyo habeen idaacadaha laga daawado, yacni in uu markaa adeegsado awood golo wasiiro, la hadlo wasiirkii Fartaag ee amniga, kadib nabad sugid iyo ciddii lala soo hadlayo lala soo hadlo, shirkii maanta loo ballansanaana sidaa lagu baajiyo. Haddaba ujeeddada muuqanaysa maxay tahay? Ujeeddada muuqanaysa waxay tahay in dowladda la rababa in la mucaarado, inaan raalli laga ahayn taageerada aan rabno inaan bixinno, inaan raalli laga ahayn in aan muxuu ahaa ku soo qancinno reer Beledweyne in ay u diyaar garoobaan kana qayb qaataan isdiiwaangelinta doorashooyinka loo ballansan yahay. Marka dad ayagii dowladda ay ka tirsanaayeen mucaarad ku ah, ka shaqaynaya inay muxuu ahaa dowladdaasu aysan guulaysan, inay annaga oo si mutadawacnimo ah 100% muddada 4ta sano iyo xoogaaga ah taageersanayn, garab taagnayn, difaacaynay meel walba, warbaahinta saacad walba iyo waqti walba inay dowladda Soomaaliya waddo saxa ku taagan tahay, in nalagu shaabadeeyo inaan nahay mucaarad dowladdaba duminaya oo ka soo horjeeda, waa ayaan darro runtii. Waxaan rajaynayaana dowladda Soomaaliya oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu arrintaa wax ka yidhaahdaan, oo uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wax ka yidhaahdo, oo ay wasiirada ayaga naftooda u soo guntaday difaacidda dowladda har iyo habeen u taagan inay iyaguna wax ka yidhaahdaan, sababtoo ah wax la qaadan kara ma aha. Haddii saakay Hotel Jaziira oo lagu aflagaadeynayo madaxweynaha Soomaaliya iyo muxuu ahaa dowladda Soomaaliya raalli laga yahay in shir lagu qabto, Hotel Dorbin oo dadkii muxaafadka u ahaa dowladda oo dhahaya war hala soo baxooy, waa baxaynaaye, hala soo diyaargarooboy, boorsooyinka hala soo xirxirtoy, waxaan u tegaynaa dadkeenniyaan dhex tegaynaa, oo ahayd awaamiirta madaxweynaha naftiisa markii aan Jowhar kula kulannay, yacni talooyinka uu soo jeediyey ka mid ahayd in la baxo oo la aado deegaankii, dadkana la baraarujiyo si ay isu diiwaangeliyaan, in shirkaana la joojiyo waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Fartaag ma hubsan, isagoo si fiican noo yaqaano waxa aan nahay iyo waxa aan ka shaqaynayno iyo mabda'a aan aaminsan nahay, inuu amar na dul dhigo oo wasiir junior ah hadda saakay, yacni muxuu ahaa ciddii usoo sheeka xumaysayba uu muxuu ahaa ka tala qaato, isagoo na yaqaano, telefoonadeenna haya, isagoo og meelaha aan degannahay, na soo raadin kara, war waxaan la sheegayo maxaa ka jiraan dhihi kara, inuu amar nabad sugiddii la siiyo shirkii la joojiyo waa ayaan darro, waa waxaan la qaadan karin. Hadda maxay dantu qasbaysaa? Dema Hotel Jaziiraan tagnaa oo aan halkaa ku qabanaa shirarka. Waxaa la raba maxay yihiin? Mucaaridka miyaan u tagnaa? Arrintaas madaxweyney ag taallaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay ag taallaa ra'iisul wasaaraha, waxay ag taallaa golaha wasiirada. Runtii ihaanaysi noocii ugu dambeeyey ayay ahayd, midaan qaadan doonana ma aha. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.